بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد أولا وآخرا وظاهرا وباطنا. إخوان الكرام، mashaa'ikhda martida noo ah oo culimadeennii ah, aadkaan u jecelnahay, ummaddaanna iyo nuurkan taaganna intooda badan sabab Ilaahay ugu dhigay subxaanahu wa tacaala inuu saan u dhigmo, aad baan u soo dhoweyneynaa, waana ku faraxsanay imaadkooda. Sidoo kale xuduurka nooc walbuu yahay, rag iyo dumar, in yar iyo weyn, culimo iyo culimo ku-xigeen. Hadda caamo in la yidhahdo waxaan filayaa beryaha sida hore ma ahan. Marka intaas halkan isugu yimid aad baan idiin soo dhoweyneynaa, imaadkiina aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay ayaana qabla dalika aada ugu mahadsan inuu hawshaan noo qabtay. Intaa kadib waxaan rabaa laba eray ama laba kelima inaan idhaahdo. Kelimada koobaad waxaan ka duulayaa qowlka nabigeena calayhi الsalaatu wasalaam: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofka hadduusan dadka wanaagga la imaado oo sameeyo uusan u mahadnoqin, Ilaahayna uma mahadnoqo subxaana wa tacaala. Hawshaanaad arkaysaan oo saa u qabsoontay oo intaanu culimaha culimadeennii atraaf dunya ku kala nooled lisu keenay, oo gabdhaheennii iyo wiilasheennii iyo waxgaradkeennii lisu keenay, oo intaa waxaa ka sii weyn caalamka taaka taaka iyo meel kastoo la taagan yahay aan halkan wixii ka socda ama wax ka socon doona la wada daawani. Hadda intaan soo socday xaflad kale ayaan kusoo yaradahay, almacdira. Intaan soo socday kelimada bilowga ilaa dhammaadka baabuurkii anoo ku jiraan soo dhegaysanay, iyadoo sidaan oo kale ah, caalamkana saan looga wada dhegaysana. Intaas cidda qabatay oo kharashkeedii iyo agaasinkeedii iyo culimada u yeeritaankeedii iyo annaga inay noo yeerto hawshaa qabatay, Ansaar Sunna Trust oo walaalkeen Sheekh Cabdirasaaq Cabdullaahi Aadam, Sheekh Cabdirasaaq Jiir ama Jenaraal Jiir, Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu cumrigiisa barakeeyo. Ilaahay cumri madiid ah oo mubaarak Allah siiyo. Xaqiiqatan camalkan waa camal dowlado ay qabtaan. Camalkaas ninkaa barta yarood aragteen ama lafta yar iyo tiimkiisa ayaa waxaa weeyaan saa u qabtay. Marka waa xilna wada saarnaa, waa muhiimad noo wada taallay, waa mas-uuliyad iyo waajibna saarnaa. Walaalkeen iyo tiimkiisa u istaagay Ansaar Sunna Trust, adduunya akhaaba Allah barakeeya. Aadna waa ugu mahadnoqaynaa sida dhabta ah. Dhammaanteenna xaq ay nagu leeyihiin inaan u ducoyno, u mahadnoqno, hawshaas ay qabteenna aan u ictiraafno. Ayagana Ilaahay subxana wa tacala towfiiq iyo ikhlaas Allah ku risaaqo. Intaa kadib qodobka labaad, ikhwaan ilkiraam, Soomaalida waxay yidhaahdaan xareed maalin kasta ma daadsano. Biyo la-aanaa jiri jirtay ilaa haddeertaana gobolladeenna way ka jiraan. Ceelal ayaa la qodan jiray oo dhanaan ah. Markuu roobka Ilaahay samada ka keenay subxaana wa tacaala, yacni wax lamid lama arko. Marka maalin kasta ma daadsana, marka ay daadsanta ka faa'iidayso. Waad arkaysaan culimadeenna, Ilaaha barakay subxana wa tacala, inta halkaan fadhido in kalena way joogaan, way imanayaan. Aan ka faa'iidaysan afartan maalmood. Afartan maalmood waa roob mahiigaan ah oo iimaan iyo cilmi iyo khibrad iyo waxaa weeyaan wanaag oo dhan ah ayuu Ilaahayna siinaya subxaana wa tacala. Ilahay inuu na siiyey. Maxaa marka na saaran oo waajib nagu ah? Inaan roobkaas iyo xareeddaas aan sacabaha u horsanno, oon muxuu indhaha ku qaadanno, oon dhagaha ku qaadanno, oon qalbiga iyo caqliga u daadejinno, oon ficil u rogna, oon noqonno dad is yidhaahdo: "Wallaahi bilaahi tallaahi, maalintii mu'tamarka lixaad ee Ansaar Sunna Trust ee ummadaha waxyaabaha joojiyo ay ku istaagaan iyo waxyaabaha dumiyo lagaga hadlaayey, maalintii aan tagay wixii ka dambeeyey xaalkayga wax badan baa iska bedelay, oo horumar iimaan ayaan helay, oo horumar cilmi ayaan helay, oo horumar waxaan helay cibaado, oo waxaan helay horumar dhan walba ah."
Waa inaad tidhaahdo oo sanadka kale aad ku hirato, ood kan ka dambeey ku hirato, oo cumrigaada aad zaad ka dhigato, oon dhammaanteen ka wada dhiganno. Waa fursaddan ha laga faa'iidaysto. Halkan waxaan ugu ducaynayaa walaalkeen, sheekheenni caalimka ahaa, Sheekh Cabdinaasir. Waad garanaysaan halkan xareedda uu daadina halkaan ugu faa'iidaysanayn dhowr sano ka hore, soo ma garanaysaan? Aaway maanta xareed miyaan heli karnaa? Waa maya. Saasaa loo socdaa, saasaa loo socdaa. Cid adduunkan ku baaqi noqoni ma lahan. Raggii culimada ahaa way tageen. Marka raggan hadda jooga, Ilahay cumrigooda noo barakeeya, aan ka faa'iidaysanno oo cilmigooda aan qaadanno, oon akhlaaqdooda aan qaadanno, oo ducadooda aan qaadanno. Ducooyinka halkan laga duceeyey qaarkood haddii hadda laidiin sheego ood Ilaahay aqbalay subxaana wa tacaala, yani waxaad xataa malayn kartaan ma ahan. Marka fursad aan ka faa'iidaysanno. Qof walbo annaga naga mid ah markii laysu soo noqona insha Allahu tabaaraka wa tacaala, isaga oo laba qof, saddex qof, afar qof wada ha soo noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.